Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, dhegaystayaal. Muuqaalkan sii share gareeya, meel dheer gaarsiiya fadlan, waa idinka codsanayaa. Muuse ma tegin Oog. Ninka yidhaahda Muuse Oog tegey waa nin walaahow iyo been iyo waxaan xaqiiqada aan ku salaysnayn. Waa qof ku nool wey ee la yidhahdo Ceeldhaab oo Oog iyo Caynaba u dhaxaysa oo saldhigooda uu ku yaallo ayuu Muuse tegey. Laakiin Muuse Oog gudahana uma gelin, agagaarkeedana kama soo wareegin, mana uusan imaan. Taasoo qodob. Sababta ugu imaan waayeen waxa weeye, Oogda annaga waxaan joognaa controolka dhanka salinta xigta iyo Oogda waxa weye almost waa 32 kilometer wey bay isu jiraan. Marka de magaalada already baraagaheeda iyo waxaasoo dhan annagaaba qeybta kale annagana soo xigta, annagaaba xataa askarteeda habeenka saxaata. Oog inuu gudaha usoo galo, taasi habeenkii xalay tegay. Oo hadda Oog waa meel waxa weye sohdin weeye labada ciidan udhaxaysa. Waxaa laga sheegay dad badan xitaa inaanay deganayn baa laga sheegay. Marka Ceeldhaab buu tegay, Ceeldhaab baa marka waxa lagu leeyay Oog buu tegay, Oog buu tegay, laakiin meesha uu tegay ee xaqiiqada halkaas weeye. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, waa ka jawaabi doonaa hadaladiisa. Muuse Bixi kolkii intaanu Caynaba gaadhin maanta, reerkii Habar Jeclaa la oran jiray dhammaan askartoodii iyo ciidankoodii waxaa laga ururiyey rasaastii, qoryihii baa kulli qasanadihii o dhan baa laga saaray. Mid kasta qasanadiyo maran baa loo geliyey. Sababta waxaa Muuse iskuma hadlayn karo, dee cabsi baa jirta, guux badan oo Habar Jecla ay samaysay baa jirta. Sababta waxaa weeye nasiib darra waxa weeye dee intaasoo kuna wiilla waa laga dilay Habar Jeclo, magaalooyin ay deganaayeenna waa laga soo barakiciyey, maxaabiista ugu badan lahaayena waa iyaga, cidda jabka ugu weyn uu gaadhay waa iyaga. Marka saraakiishii ay ku dhaaran jireenna oo Faysal Cabdibootaan qeyb ka yahayna, Muuse mishinka u dhigay ama uu hogay, Lascanood bay ku xiran yihiin. Marka sabab ay ku niikiyaan dee ma aysan jirin, laakiin si wanaagsan bay sameeyeen dadka reer Caynamood, muwaadiniinta SSC Khaatumo si wanaagsan bay sameeyeen. Maanta cid soo dhaweysa Muuse Bixi ma jirto. Muuqaalka mana caddeyn kuwa waxaa lasoo safay laamiyada iyo wadooyinka, caruur yeeraroo toban tobaneeye ah lasoo safay. Waxay dadkaasi ku tusinaysaa dadkaasi muwaadiniinta reer SSC Khaatumo ee Caynabo ku nool inay dowladnimadooda Khaatumo aanay wax ay dhaafsanayaan aanay jirin. Marka taa waa aragtaa, dadkii baa laleeyahay soo baxa, qofkii Muuse Bixi soo dhaweyn waaye waa huwan weeye, soo bax. Cid u soo baxday iyo cid juuq u tiri ma jirto. Ninkana waa idiin sheegaya, toddoba bas ilaa sideed bas buu wataa oo Habara Awala oo niikiya. Habar Awal keliya maa, xitaa dee waxa weeye Isaaqa yaryar, waxa weeye iyagu dee aan masabka iyo aan helin, iyagu niikada uun darajada u yaqaana, caruurahana ka biisha ayuu wataa. Meeshuu yimaadaba waxa maqli jiray meeshaas hudheel baa lagu furay, hudheel hebel baa halkaa lagu furay. Meeshuu yimaado lixda bas ee hudheelkaa ee waxa weeye cid walba isugu jirta oo idoorka weliba reeraha yarar baa u badan dadka aadka u niikiya. Hadaad aragtid mid niikinay maa reeraha weyn, reeraha yarar ee idoorka aad u niikiya, halkaasaa lagu furaa. Markaasaa laleeyahay dadkii bulshadii deegaanka weeye, soo dhawow Muuse, soo dhawow baa lagu leeyahay. Wax ka jira absolutely ma jirto. Marka Habar Jeclo wuu iska hadlan waayey, jaakadii xabadda xidhnaa, dadka saraakiishii kulli xitaa waa laga ceydhiyey meeshii agaarkiisii. Waxa uu aaminayay waxay ahayd Habar Awal oo reerkiisa iyo intii la socotay inbuu aaminaya. Muuse waa arkaysa wejigiisa waxaa ka muuqatay walwal, baqadin badan, cabsi badan baa ka muuqatay. Hadalka uu isdhaaf badan uu sameynayo oo uu isku darayo oo saad dee aad ka dheehan karto wejigiisa, cabsi weyn baa ka muuqatay. Waayo wuxuu ka baqayay madaafiicda dhaadheer ee ridada dhaadheer ee SSC Khaatumo inay soo gaadhaan. Qabkii iyo faankii iyo aftaaggii iyo dhaqdhaqdii iyo faatabakdii maanta waa uu ku daayay. Midna idiin sheegaya, anuu Muuse Bixi ragnimo kuma ogi oo geesnimo kuma ogi oo karti kuma ogi, laakiin midaan u qaraya wax weeye, warrinkaasi waa ka fariidsan yahay waana ka caqli badan yahay Isaaqa iladka siyaasiyiintooda mucaarad leh. Waxa weye hadii la kuuran yahay waxa rabta ugu yeer nin kastoo siyaasi Isaaq sheegta, wallahi Muuse Bixi waa ka fariidsan yahay. Because waxaan arrintaan anu leeyahay waxa weye, war sanad ka hor ciidanku uu aakhira ka xidhay Ee la qabtay, qaar badanna nolosha lagu qabtay, qaar badanna la laayay, hubkiisina 90% gacanta lagu dhigay. Reerkii u fara badnaa sanad kadib intuu yimaado u niikinaya. Nin Habar Jecel hadduu booska Muuse Bixi ku jiri lahaa oo habaraa, waxa weeye haddii la kuri qeybna maxabuus ahaan loo qabsan lahaa, qeybna la leyn lahaa, qeybna hubkooda la qaadan lahaa, nin Habar Jeclaa kuma dhiiradeen cara Habar Awal intuu tago inuu waxa weye in loo niikiyo. Laakiin wiilka Habar Awal waa samayn karaa. Muuse Bixi baana taa daliil u ah, waayo taa waxaa daliil kuwa war bal kan Habar Jeclaa niikinaya ee adeerkii iyo kii iladka u ahaa, sarkaalkii berri difaaci lahaa ee way ku dhaadan jireen, ku dhaaran jireen, ee Faysal Cabdiboota keligii ma ee saraakiil badan leh ee Laascaanood muddo sanadka lagu haysto, kii mishikaa ka dambeeyey ee aakhire ka xidhay, caqli hadday leeyihiin umaysan ninkiyeen maanta madaxa xabad kala dhici lahaayeen. Bahashu waa indha adeeg wey, waa indha adeega Muuse Bixi oo kale wey. Siyaasaddu niika uma baahna, siyaasaddu indha adeeg bay u baahanta. Aniga Cabaas ahaan kayresikhaatumaan ma ku fakerayn Muuse Habar Jecleeto xaabo ku shubay oo qeyb la laayay, qeyb la qabto ka dhigay oo haantaaho xadhubla ka dhigay. Muuse dib intuu ugu soo laabto sanad kadib loo niikinayaa, wallahi ismaa lahay. Marka ninka intaa caqliga kuma ogi, geesnimo kuma ogi, karti kuma ogi, adeeg kuma ogi, laakiin inuu ka fariidsan yahay siyaasiyiinta Isaaqa baan qiraya anugu oo ka caqli badan yahay Muuse. Mar hadduu Ceeldhaab iyo Caynabo dhulkan yimaado, in annaga dee noo hanjabo, laakiin oo xuduud iyo walaahow iyo waxaan jirin uu ka sheekeeyo, laakiin anagu de waan naqaanaa, waana na yaqaanaa, waana waa ragga aanu de horena isu naqaano, weligeena aanu isnaqaano weeye. Inkastoo aan jeclaan lahaa dowladda Khaatumo in ay maanta madaafiic lagu garaaco ayay ku habbooneed oo ninkaas safarkiisa la khalkhalgeliyo, inkastoo madaafiicda ridada dheer I think waxa weye inay waxa weye hadii la kuuraya goobtuu joogay inay gaari kareen. Marka waxay ahayd in khalkhal lagu abuuro, khaladaadka maanta sameynay bay kamid tahay. Waxa weeye in khalkhal lagu abuuro, khalkhal in safarkiisa lagu abuuray ahayd. Marka dadku markaan saraakiil badan la hadlay waxay ii sheegeen Oog bay moodaya inuu imaanayo. Marka horey baan uga sheegay ninkan Oog ma imaan karo, Oog waa adag tahay inuu yimaado, Oog waa sohdin, waa meel dhexe weeye. Waxaa laga sheegay saakoo dhan in ciidamada la celinayay SSC Khaatumo oo la baryayey oo la okaadiyay ar iska daayay. Oog markuu imaan waayey, saako dhan ciidanka SSC Khaatumo waa la baryayey inay u kiciyay lahaayeen. May, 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 dowladnimadu waa kala dambeyn, waxa weye waa amarka amar kala qaadasho weeye. Saraakiishu amarkaa may bixin baa leeyahy. Waxaa laga sheegay 10kii habeenay ugu dambeeyey inaan Oog laga seexan oo waxa weeye haddii Alla ku ron yahay dee cabsi badan ay jirtay. Hata weli dadka laga cabsanayo isqa weli hal qashar kumay ridin. Wiilasha meesha waxa taagan ee awoodda taal 15 kilomitr ama 20 kilomitr intaan la gaarin baa hugankoodu kusoo gaaraya meesha ciidanka awoodda la uu fadhiyo SSC Khaatumo. Marka saako dhan baa loo beriyay ciidamada ololaha u kaadiga aan iska daayay, laakiin khalad bay taas ahayd in la carqaladeeyo oo ninkaasi fafaktiisa laga fadhiyi waayo, inuu cararo la cayrsado oo at least uu salka dhulka dhigi waayo ayay ahayd. Marka laakiin dowladnimada ayaynu ilaalinaynaa, awaamiirtaasi dowladdu ma aanay bixin. Dowladnimada iyo sharciga waa inaynu ilaalino, waa muhiim weye. Laakiin shacbiyan inagu dee waxaynu jecel lahay weye moogta, laakiin waxaynu jecel lahay waxaa ka weyn dadka madaxda inoo ah amarkooda in aynu qaadano. Midna waa idiin sheegayaa, waxa weeye ninkaasi Muuse iminka wuxuu ku laabanaya Hargeysa. Dagaalkii gulufka colaadeed baana bilaaban doona. Meelaha ay ka bilaaban doontana waxa weye waa Oog iyo Ceerigaabo iyo Hawdka. Dagaalkaasi bishan aynu ku jirno dhammaadkeeda ilaa Sebtembar bilowgeeda intaa udhexeysa ayaa dagaalkaasu bilaabanayaa. Etoobiya waa ognahay dhaqaalo badan iyo hub badan iyo saanad badan bay usoo dirtay. Wayna dagaalamayaan halkaasi, dagaalka ka bilaaban doona waana wax shaki ku jirin. Annaguna haddaanu reer SSC Khaatumo nahay diyaar baan u nahay. Waxaana idin ballan qaadayaa oo Cabaas Madani maanta markhaati aad iga noqonaysaan, Ilaahay baa idinku dheershay, markhaati aad ahaana ka ahaanaysa arrintaas. Wallaahi dagaalkaa bilaaban doona oo xaqiiqa waa kii aanu Burco salkeed ku tegi lahayn wey. Burco, kantaroolka Burco waa kii aanu ku tegi lahayn wey. Waxa weye naga baxa, waxa weye dalkiina ku laabta ma jirto. Annagu Dowlad baa mandate-ka noo haysa Khaatumo. Haddii dalkeeda iyo deegaanka ay maamusho lasoo weeraro, xaq bay u leedahay. Madaxweyne Fardhiyana waa sheegay, meel kastoo la isku aruursanayo oo cadowga isku urursanayo waa la tegaya, waana la burburinaya. Diintaa sheegtay. Waxa weye maanta wadanka Mareykanka, adduunka ugu awooda badan, Bariga Dhexe muxuu ka dagaalamaya? Maxay tahay Mareykanka Bariga Dhexe interestiga ugu jira? Waa ogyahay meelaha loogu soo duuli karo, meelaha siyaasadiisa lagu kala dhaantaali karo inuu yahay. Marka horena waa u sheegay, Khaatumo ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxay u baahan tahay meelo laga difaaco, laga ilaaliyo danaha SSC Khaatumo, dhulka SSC Khaatumo. Meelo hadda Itoobiyaanku waa og tahay dhulka Soomaaliyeed waxay ka samaysteen meel aan xuduudka Soomaaliyeed aan ahayn iyo Etoobiya ka udhexeeya, xuduud beenaadkan sheegaya. Meesha waxay dhahan waxaanu ka difaacana danaha Ethoobiyan ka difaacana. Marka waa in Khaatumo meesha ay heshaan. Meelaha noqon doontana waxa weye waa ilaa Beer, ilaa Ceel Afweyn, ilaa Caynaba, dhulkaas wey dhulka noqon doono wey meelaha idiin sheegay. Marka anigu waa idiin sheegay, Burcaanu istaagi doonaa, Burco baanu istaagi doonaa, waa ballan. Waayo 25-kii cid naga hor istaagi karta ma jirto. Islaamnimadaanu fiirinay, dhaqanka Soomaaliyeed baanu fiirinay, waxa weeye hadii la kuri gobonnimadaanu ka raacnay. Haddaanu maalintii waxa weye aanu isbiyo raacin lahayn, Muuse maanta Ceeldhaa ma imaadeen oo Caynaba ma imaadeen. Hay, Caynaba ma imaadeen. Annagu diyaar baanu nahay. Waa iska hadal de meel waayey, waa iska dhararaqd weeye. Xuduud baanu soo xidhanaa, fulaan fulaan, waa iska hadal, waa hadal, waa hadal un, waa hadal de. Ma wogti qof af nool waa hadlaa, hadduu awood leeyahay, hadduu capacity leeyahay, hadduu hub ciidan haysto. War waas naqaanaa. Waxaan leeyahay dowladda Khaatumo, dowladdeena Khaatumo aynu ilaashano, uga dambeyn arrimaha ciidamada. Anigana far baa ii taaganoo ninkaas Oog ma tegin. Oog hadduu tegi lahaa de maanta war kalaan ku hadli lahaaba oo Khaatumana ayna tallaabo qaadin. Dee Ceeldhaab buu tegay, Ceeldhaab dee intay u jirto ogta Og. Marka khayr badan baa yiri jira, insha Allahu tacaala. Muuqaalka sii share gareeya.